Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaanu halkan waraysi kooban kaga qaadaynaa Injineer Cabdi Cali Barkhad oo ah aqoon-yahan sare iyo injineer electriga oo xirfad sare oo leh xagga dabka iyo electriga, joornaalada waaweyn iyo wargeysyada caalamkana wax ku qoro, ka faallooda arrimaha Soomaalida iyo kuwa caalamkaba. Injineer Cabdi Cali Barkhad waxaanu wax ka weydiin doonaa magaalada Berbera oo sanadii 1981-kii uu haystay warshadeedan laydhka ee Berbera ayaa maalmihii u dambeeyey ama bilihii u dambeeyey waxaa ka taagan caqabad magaalada Berbera laydhka. Injineer Cabdi Cali Barkhad waxaanu wax ka weydiin doonaa caqabadahaas iyo bal sida uu u arko halka ay wax ka khaldan yihiin. Injineer, soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan runtii u faraxsanahay, waayo anigoo maanta Berbera jooga oo jooga baddii, weliba baddii aynu ku dhowna, baddii wax badan aanay naga xiginba. Berbera waa run weeye, wakhtigaasaan imid oo aanu kala wareegnay dowladaha hoose, oo markaa wakaaladii xoogga korontada la odhan jiray baa markaa aniga madax layga soo dhigay halkan. Anigoo markaa wakaaladdu la wareegtay shan magaalo dalkii Soomaaliya la odhan jiray aynu ku jirnay markaa ka mid ahayd. Ilaa mashaariicdii Daanishka ayaa markii dambe lai bedelo, project manager baan ka noqday mashaariic Daanishku halkan ay ka wadeen oo warshadda Nekfish iyo electriga. Marka Nekfish anu madax kama ahayn, laakiin waa mashaariicdii Daanishka ay wadeen bay ahayd. Anugu mashruucii markaa electriga ee Daanishka waday oo ahaa 23 milyan oo dollar, wuxuu markaa waxay ka koobnayd Berbera oo qaybta mashiinada iyo qaybta distributionka iyo Ceerigaabo iyo Boosaaso iyo Qardho ahaayeen. Marka Berbera almost iyadoo distributionkii markaa la dhameeyey ayaa dagaaladii dhaceen oo aanu ka qaxnay oo dagaaladu dhaceen, la joojiyey. Marka anagoo mashiinada Yurub kusoo tijaabiyey iman lahaa halkan, dekadda markay yimaadeen baa markabka isagoo badda taagan baa ayaa mashiinada nin baalkii sida dib loo celiyey oo ayaamaha uun dagaal ku dhacay. Marka waqtigaasaan joogay, dowladdaa maamuleysay runtii electriga beriga. Leyrkuna aad buu u jabnaa dee, naaftaduna kolley way iska jabnayd oo waqtigaa naaftadu way jabnayd. Magaaladana markaa dee dowladda Ingiriiska mashiina aad u waaweyn ugu caawiso markaa la keenay isla markii aanu la wareegnay. Waqtiga markaan joogay waqtigaasay ahayd, waqti fiicanna way ahayd. Magaalada waxaan odhan karaa beriga, in fact hadda laba laab bay noqotay magaaladu. Marka waxaan odhan karaa laba jibaar bay magaaladu hadda korodhay. Laakiin markaa naftigeyga, laakiin haddana markaad eegto dabka markaan isticmaalaynay, waxaad moodaa inay hadda isku mid yihiin, waayo dekadda iyo hamaha iyo ciidamada iyo Moscow, xaafadda Moscow 300 oo AC ku jireen. Marka magaalada o dhan dab waa la siinayay. Meel mashiin ka baxo oo magaalada warshada ahayn may jirin runtii. Saa awgeed markaa xafiisyada dowladda cid walba warshadeeda ayaa
Populationka aad u yaraada beriga.
Population kugu yaraa, laakiin dabka la isticmaalayaa badnaa.
Capacity.
Capacity-ga aad u badnaa, waayo shaqaalahan aad arkaysa Indian line-ka iyo waxaan ku wada jiray iyo ku wada jiro dhan, nin walba laba AC buu lahaa, because wuxuu bixinayaba wax yar ba hayn mishaarkiisa.
Dowladda kabase laakiin
Wallaahi intii hore dowladdu may kabayn, waa annagaa wadnay intii hore o dhan, annagaa wadnay, may kabayn oo way isbixinaysay. Laakiin markii dambe ee naaftadu adduunka yara in yar korodhay ayaa lanoo saaray 1% customka iyo shidaalka lacagta ka baxaysa. Ayaa Maxamuud Laxwas ninkii la odhan jiray iyabaa yimid meesha. Marka taana waxaa keenay ciidamada bixin waaya lacagihii iyo dowladdii baa bixin weyda, oo markay sii xumaanaysay corruptionku soo xumaanayay, wuxuu soo xumaanayeen bahayd. Markaasay bixin waayeen lacagihii, bayna siin waayeen moogtay hay'adihii dowladdu. Taasaa keentay markaa in markaa la kabo 1% customka iyo 1% muxuu ah sumuni, mee sumuni baa lanoo saaray shidaalkaa, sumuni lanoo saaray.
Waayo Injineer Cabdi Cali, teenna aynu u soo noqonno. Waayadii ugu dambeeyey imika kolley maalmo kooban baad shaqo u timaadaa magaalada Berbera oo warshadan sibirkeena Siciid ayaa waxaanu xog ku haynaa inaad consultant ka tahay. Magaalada Berbera waad u hoyataa, habeenaad seexataa, xaaladdeeda waad la socotaa. Laydhka magaalada Berbera halkeed isleedahay waxbay ka qaldan yihiin laydhkan Berbera ee shacabka ka qaylinayo, mishiinadan qarxaya marka la keeno kululaanaya, dabkii aan magaaladii ku filayn? Bal arrintaas adigoo aqoontaada la kaashanaya, maxaad isleedahay? Bal maxaad farta ku fiiqi kartaa, halkee wax ka qaldan yihiin?
Wallaahi horta dee magaalada Berbera waa magaalada weyn oo maantana dee ictiraafkiiba iyadaaba maaragtay daadihinaysa, oo magaalada very strategy ah, hay'ado badan degan yihiin, institutions, dekad weyn oo dee Imaaraadku sameeyeen, DP World samaysay ay joogto, mashaariic badan oo baacmushtariga ka furteen oo warshado fara badan iyo wax badan laga furay. Berberadii hore maaha, waa Berbera weyn weeyaan oo industrial runtii.
Markaa waxay ahayd runtii dee maamulka waxyaalo khaldan baa dhacay runtii. Historyga haddaan ka sheekeeyo, qofna ma jeclaysanayo, laakiin kama sheekeynayo. Anyhow, sidii deked bahashan loo wareejiyey waxay ahayd horta si khaldan bay ahayd.
Gacanta dowladda
gacanta dowladda ka baxday si khaldan bay ahayd. Somewhere waxay ahayd January 2015 kii bay ahayd. Waxaa igu maqaala berigaa golaha deegaanku way diideen, wayba ka baxeen shirkii Zaylici hogaaminayay Mansoor lagu qabtay, way ka baxeen oo wayba diideenba. Anyhow, haddana dee dowladdii markaa jirtay baa ku qasabtay. Markaa dad aan ehel u ahayn ayaa markaa lagu wareejiyey oo gacantooda gashay. Dadkiina lama iman wax muhiima lama iman.
Iyo dad khibrad leh wixii
iyo khibrad lama iman. Waxyaalaha aad aan ula yaabeen muddadaa ka hadlay ee laygu yidhi waa bal naga aamus, adigu aan ka hadlay, waxaa ka mid ah saddex marwaxadood oo halkan la keenay oo loogu talagalay tuulooyinka Macaneeyo kale, Macaneeye.
Capacity-gooda yani.
Capacity-ga leedahay Macaneeye ama tuulada Macaneeye la yidhaahdo.
Ama Lafaruug.
Amba meel Lafaruug way weyn tahay, 100 kilowatt bay qaadanaysaa Lafaruug.
Macaneeye.
Macaneeye iyo Xamaas iyo Deregodle iyo kale loogu talagalay.
Waa marwaxadahan halkan buurta
Waa marwaxadahan buurta saaran. Waayo waxa weeye xabaddu waa 20 kilowatt, waa mashiin yaroo Hercules oo 60 ah. Taasay markaa dowladda uga dhigeen inay Inay dabka dhalinayaan weyn oo boqolaal kilowatt noqonayso oo magaalada siinayso.
dabka dhalinayaan.
Waxaana laga soo diiday Laascaanood iyo tuulooyinka u dhow. Khaynimay ahayd runtii.
Marka meel halkaasi ahayn inaan dad aqoon lahoo xagga dowladda ka socdaaba aanay meesha joogin oo waxaan garan karaa.
Dowladda naftigeega wakhtigaa jirtay raggii maamulayey rag aqoon badan baan ku tirinayey, laakiin se waxu dhacay garan maayo. Laakiin indhaha sharoobo laga saaray, qof walba indhaha laga saaray. Anigu waan ka hadlay berigaa. Kabacdi markaa wixii maanta waa kuwa halkaa yaalla, wax le waxay taraan. Mar bay igu yidhahdeen grid baan ku xidhaynaa Cabdi Calo, waxaan doonaynaa transmission. Waxaan ku idhi maad ciyaaraysaan mise anaad maxaa ii sheegaysaa? Baan ku idhi ma 20, 60 kilowatt baad line ku xidhaysaan high tensiona?
Mama qaadi karo.
Maxaa qaad? Waaba ceeba, waaba ceeba.
Lumaya, Lumaya dee.
Maxaa ceeba? Ma lumis maaha, waaba ceeba, is very shame. Waxa weeye ethicska engineering way ka baxsan tahay. War baalahan geeya baan ku idhi, Laxamaas iyo geeya baan ku idhi, iyo Macaaniye geeya baan ku idhi.
Gulubada hawsha.
Gurubada u shideen. Horta khaladku xaggaasu ka dhacay. Markii dambena mashiina second hand la keenay. Markaa runtii raggii hore meesha maamuli jiray khalad badan, anuu saa ayaa odhan maayo, laakiin khalad aad u fara badan oon cilmi ku dhisan. Kabacdi markii dambena niman tijaaro fara badan baa buuri la saaray, sheerar laga iibiyey aan macno lahayn ayaa laga iibiyey.
Waxna aan ka helin, waxna aan ku kordhin.
Ilaa maanta waxay maalin Cabdishakaar markii hore way diiday inay maxay ku bixin, shilin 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 kama soo gelin. Marka meesha khaladaad badan baa ku jira. Waxaana jecelahay maamulkan cusub ee maqanaysa mayarkii hore dhowaan la wareegay inuu wax badan ka qaban doono oo hagaajin doono baan aad ugu kalsoonay, maadaama uu yahay nin magaaladan aad u dhiso, wax uga qabtay oo magac iyo sharafba ku leh. Waxaan qabaa inuu warshadana wuxuu ula wareegay, wuxuu warshadda ula wareegay waxa weeye inuu wax ka qabto runtii.
Waayo injineere, waxaa jira maalgelin 20 milyana oo uu soo bixiyey Baanka Adduunku dhowaan oo madaxweynuhu saxeexay sanadkii hore bishii August, oo keentay tii dabka, lacagta dabka ama kilowaadka in hoos loo dhigo, shirkaddan lagu qasbo. Waxaa jirta iyaduna maalgelin kale oo solar ah oo iyagana ay bixiyeen Imiraadka iyo Ingiriiska, iyadana aanu maalmihii dee dhagax dhigeeda qaybba ka haynaanu joognay. Bal waxaasoo dhammi ilaa iminka waxba lagama hayo, waxba may soo kordhin soolarada 20-ka milyan iyo taa 8-da megawatt ee ay isku darsadeen Imiraadka iyo Ingiriisku. Bal arrimaha iyaga maxaad ka war haysaa?
Horta tan runtii World Banku waa 20 million battery iyo solarba ka kooban oo runtii aad u faa'iido badan. Shaqadiina hadda way socotaa oo nimankii maaragtay Chineska contractka qaatay ee Soomaalidu way wadaan hawshaasi. Waxaana ku dhammaan doontaa un kulli aanu sidan qiyaasayo amba iyaguba sheegeen ilaa 6 bilood ilaa 8 bilood gudahood bay ku dhammaan doontaa. Xagaaga dambe wax laga gaadha, laakiin maxaa lagu gaarayaa xagaaga? Meesha problemka taas waa taa. Tii Imaaraadka $8 milyan bay ahayd iyo 2 kilowatt oo 2 megawatt oo battery iyo solar oo ay bixiyeen muxuu Dowladda Ingiriisku bixiyey.
Imaaraadka.
Intii oo laysku daray bay ahaayeen. Marka laakiin mushkiladdu waxa weeye waxaasoo hadda halkan waxaa la dhigay warshadda shimintada horteeda, waxaa la dhigay 5 megawatt oo solar la dhigay. Dadkii halkan joogay ee markaa joogay weli still waxay hogaaminayeen mashaariicdan hore. Kuwan Imaaraadka waxay hogaaminaya raggii hore meesha ka shaqayn jiray baa hogaaminaya. Khaladka ugu weyna la gala waxay ahayd 5-taa megawatt ee solarka. Lineka wuu fiican yahay, okay, lineka ma dhaliilayo, lineka soo jiidana 33-ga ma dhaliilayo.
Waa lineka cusub.
Waa lineka cusub, waxbuu ka taraya magaalada. Laakiin mushkiladdu waxa weeye Solar baa meesha yaalla 8 megawatt. Shantan megawatt waxay ahayd power mashiina inay dhahaan: "War mashiinaa noo daran, mashiinada warshad mashiina noo sameeya iyo distributionka magaalada naga caawiya." Waxay lacagtaa in la geliyo 5 megawattka geliyeen distributionka oo baaba'san oo cibrigiisii dhammaaday.
Distributionku waxa weeye xadhkahan iyo transformeradan iyo waxaan magaalada dhexdeeda ka shaqeeya in la wada bedelo.
waxaan Waxa weeye wixii transformerka markuu dab ka qaato ee gurigaaga taga, warshadaha tegaya, meel walba tegaya weeye. Kaasaa la yidhaha distribution. Distributionkaasi wuu baaba'san yahay. Cimriga berigaanu samaynay 1986 buu ahaa markaan anagu mashruuca dhammaynay networka. Wax badanna waa loo kordhiyay, dee magaalada way weynaatay. Wixii lagu kordhiyeyna standard fiican may noqon. Inaha Wixii hore way shubay wada haayeen oo qaar baa arkaysaa dee lasoo dhisay oo dhacay oo amba xadhkoogii dee la furfurtayba.
Wixii horena way gaboobeen.
Marka waxay ahayd distributionka magaalada oo anugu marka hore aan u qiimeeyey oo dowladda iga codsatay oo ilaa 3 milyan bar ku kacayay in kaa la sameeyo mashiina warshada la mashiinada waad aragtay bannaanka yaalaan meeshan.
Cadceedda iyo rararka.
Ayay yaalaan. Waxay in warshad weyn la sameeyo oo mashiinadu yaalaan oo ay ka ful yeelaan generationka iyo distributionka. Hadda shantaa megawatt halkaa la dhigay, wax alla waxay ugu filayin magaalada ma jirto, because 8 megawatt oo kalea ku filan inta kuwaa loo samaynayo, inta loo samaynayo.
In kuwa lagu hagaajiyo abayd gudaha
in gudaha distributionka lagu hagaajiyay. Waxaasoo dhan waxa keenay hadda rag badan baan dalka ku joognaa. Anigaa jooga, Maxamed Salaam Turki baa jooga, reer Berbero la yaqaano. Waxaa jooga nin Maxamed la yidhaah baa jooga. War ilaa sideed nin oo injineero magaalada, hadda ma sheegayo juniorka, ma sheegayo, ragga topkaa baan sheegaya.
Khibradda haysta.
Khibradda leh. Ugu yaraan 8 ilaa 10 ayaanu nahay. Nin keliya oo wax lagala tashadaa ma jiro.
Laydhka wax lagu
Haddii risk wax badan baanu ka badbaadin lahayn, war xitaa bilaash baanu ugu shaqayn lahayn. Ma fahamtay? Marka waxa weeye dad aan aqoonu lahayn oon leyrtili ka shaqaynayn baa tan Imaaraadkana raggii hore baa soo hogaamiyey. Waa 32 million, 20 milyan oo xaggaasa ugee, 8 milyan oo xaggana ugee, still distribution ma hayno.
Dabna ma hayno.
Distribution ma hayno, ma hayno generation, dabkii mashiinadiina ma hayno. Marka maxay tahay cilmiga aqoonta waxa intaa
Waxaad leedahay waxaa faa'iida kama soo baxaysa haddaan distributionkii la hagaajiyo.
Distribution iyo generation.
Haddaan la hagaajin.
Solarku maalintii buu kuu shaqaynaya hadduuna bayteriya lahayn. Bayteriyaduna wax yar bay shaqeeyaan. Habeenkii wixii dabka qaadi lahaa, even solarka shaqaynaysa maalintii haddayna helin mashiino la shaqeeya oo maaragtay utilize gareeyo la shaqeeya, haddayna helin ma shaqaynaysa iyadiina. Marka habeenkiina mashiinaa loo baahan yahay. Wixii ugu muhiimsanaa Raggaasi there is kule interest baa jiray.
Ayaa maqan.
Anugu waxaan markaa interest jiray, waayo haddii aqoon jirto kamaanu talinayn in power 5ta megawatt la sameeyo iyadoo magaalada distributionkii baaba'san yahay, generationkiina baaba'san yahay.
Waayo injineer, maalin dhoweyd adiga iyo rag badan baa laydin yeedho, waxaa ka qayb gasheen maalintii dhoweyd ee leydhka magaalada Berbera isku dhalaalay. Waxaa laydinka yeedhay halkan ay yaalleen mashiinada iyo solarku. Shir baa halkaa kaga qayb gasheen, talaa laydin biday oo adigu raggii loo yeedhay baad ka mid ahayd. Shirkaasi maxaa ka soo baxay? Maxaad se tala bixisay?
Wallaahi horta dee ninkan cusub ee mayarku runtii tallaabooyin fiican buu qaaday oo very initiative ah. Dee ninkii horena waa joogaa isaguna, oo isagana dee shirarka u yimid. Runtii ninka mayarku habeenna muu seexan, waayo dee magaaladiisa oo dansan oo crisis ka taagan yahay, dee waa inuu dhinacun u cararaa. Marka sidii maaragtay ayuu dhinac walba u cararay, dhinac walba meel maaragtay. Marka waxa weeye dowladdii buu iskugu yeedhay ilaa maaragtay dee muxuu ahaa contact ilaa madaxweynahu Kenya jooga la lahaa. Marka problemkii waxay noqotay inay iyagu labadii mashiine cusbaa la keenay. Anuu markiiba aan sheegay oon idhi war mashiinadan, shirka dhexdeedan ka sheegay, mashiinada Perkinsku waxay ku fiican yihiin 500 ilaa 700 ilaa 200 meelaha ayay ku fiican yihiin in muxuu ahaa Markaa boqorada mashiinada ay noqdaan Perkinku markaa intaa ka hooseeyo, laakiin hadduu ka bato ma fiicno.
Megawatt-kooda.
Berbera hadda ka horna keenay mashiin Perkinsa.
Marka waa mise kuwan?
Kan waa 2500. Mashiinada Berbera waa la keenay, mayorkuna wuu ogyahay oo maalinteeda way igu raacay. Mashiin Perkinsa la keenay oo 1250 ayaa la keenay oo KVA. Shirkaddii baa xitaa timid oo damacday inay hagaajiso kuleelkii wixii ka biiso. Markii laga bii waayey, la kari waayey, dib baa loogu celiyey, Dubay loogu celiyey. Marka horta mashiinadaasi
Qiimo badan ma macno badan kuma.
Markii ay qoladan Imaaraadku lahaayeen waanu mashiinadaan idiin keenaynaa, waxay inay environmentka dadka aqoonta lala tashtaneen, waa mashiina in nooc Cimilada la shaqayn kara.
Cimilada la shaqayn kara.
Eeg cimilada muxuu ahaa fiican, maxaan inay mashiino Cummins isticmaalayeen iyo qaar Caterpillaraba.
Sida kuwan lagu isticmaalo Khaliijka iyo dhulka
Khaliijka. Marka waxay ahayd DP World inay tagaan bay ahayd oo mashiinada yaalla DP waa Cummins baa yaalla. Marka waxay ahayd amba dad aqoon la tashadaan bay ahayd. Marka in fact khalad baa dhacay in ahaw Shirka waxaa lagu wada hadlay, nimankana culays baa fuulay runtii. Shirkaddan hadda meesha maamusha nin culayskaa fuulay waxa weeye iyadoo distributionkoogii uu ka xadaya 30% dabkooga waxa Uu lumayo.
uu lumayo.
Marka distributionka xada waxa weeye wuu lumaa, technical losses baa la yidhaha. Marka non technical lossna wuu jiri karaa, dadkuna inay commercial lossna wuu jiri karaa, dadkuna inay wax farafareeyaanna waa wax dhici karo. Waa dhaqan dadku iska leeyihiin meel walba adduunka. Maalin dhow waxaan akhriyay India, magaalada Bombay, oo shicibku xadaan 50% dabka leyrka xadaan ayaan arkay daraasad laga sameeyey. Marka adduunka oo dhan bay xadaan, Maraykan bay xadaan, dadku ma daynayaan.
Waa technical problem.
Laakiin waxa weeye waa laga gaashaantahay oo inkastoo iyagu naftigooga waxyaalo badan qabteen, waan arkay oo meeshan apartmentkan ku jiro waxbay ku sameeyeen, way laxaamadeen, waxbay meelihii Isku dar bay mariyaan still, laakiin dadku way xadi karaan, qaab kale way xadi karaan baa jira oo ayaa jira.
Waxay mariyaan isku dar.
Kulley dadku magnet bay isticmaali karaan, wax ka isticmaali. Anyhow, maadaama 30% meelaha aan ku qiyaasay dabka inuu ka lumo 20, markii madaxweynuhu yidhi waxay in daraasad la sameeyo oo la yidhaaho meesha lagaga dhawaaqa ma ahayn. Madaxweynuhu in fact qalbi jacayl iyo dad jacayl iyo
Campaign iyo campaign ku soo galay oo ballanka ahaa iyo
ballanka ahaa iyo runtii niyad wanaag buu muujinayey. Magaaladana de waa magaaladii laga soo doortay oo xildhibaanka ku noqday, ku gaadhay, madaxweyne ku gaadhay weeye. Marka de way uga duwan tahay meelaha kale oo dhan, way uga duwan tahay. Marka taasaa keentay, laakiin waxay in daraasad lagu sameeyo. Anigu berigaan waan ka hadlay, qoraal baan ka sameeyey. Marka culayskaasina inagu haystaa, lagamana noqon karo 20 centskii. Dowladda hadda waxay ballan qaaday inay shidaalka kala badh ugu yaraan waxa ku dhadhow bixiso, laba mashiinoo cusubna loo diro, meel laga keenaba la keeno. Intaasaa mandatekaasa la kala qaatay, iyaguna ay hagaajiyaan solarka iyo wixii kale.